Waxa weeyaan maalin loogu tagalay haweenka caalamka oo dhan. Caalamkana guud ahaantii waxaa la yidhaahdaa cidda ixtiraamta xuquuqda dadka, cidda ixtiraamta xuquuqda dadka ayaa horumar samaysa. Waxaana ka mid ah xuquuqda dadka la ixtiraamaya xuquuqda haweenka, oo Qur-aanka waxaa ku taallaa walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama. Dumarka iyo rag way u siman yihiin, carruur, dumar iyo rag iyo ciroole way u siman yihiin. Dadkaasi haddaba waxay garteen waddamada ixtiraamaya xuquuqda dumarka inay dadku yihiin hantida keliya, oo innaga aynu ka mid nahay, hantida keliya qarankani leeyahay waa dadka. Hantidii qaranka dadkaa horumaray waxay fahmeen inaanay nus ama nus in ka badan tuuri karin oonay horumarna samayn karin. Waayo haddaad nus turto shaqaalahaaga adoo maanta doonaya inaad mashruuc qabato ood nus tira halkaa in fadhiya, dee ma gaadhaysid horumarkii aad doonaysay, dhismihii aad doonaysidna ma dhisan karaysid. Marka kulley waxaynu isu wada tilmaamaynaa maanta horumarku sida u samayn karaan dumarku. Waa la wada sheego, waxa weeyaan waxbarashadu waa asaasi, waxbarashadu waa asaasi. Marka carruurtaada inan iyo inanba inaad si wax u wada barto ood fursad wada siiso ayaa waajiba. Dee dowladdana waxaa ku waajiba in shuruucdii wax lagu barayay carruurta iyo dhaqaalihii wax lagu barayey in loo helaabaa waajiba. Marka maanta horta xuskan aynu maanta xusayno, waxaan is leeyahay maanta xuska dumarka ugu muhiimsan waa dumarka miyiga jooga ee harraadan. Waxaana lagu xusi karaa un in loo wada guntado waxay u baahan yihiin, in waxay u baahan yihiin loo wada diro ayaa waajiba. Marka horumarku wuxuu ku jiraa inaynu dadkeenna fursad wada siino, qoyska iyo bulshada iyo qaranka oo dhanba in la wada siiyo si ay wax inoogu wada taraan. Anu waxaan odhan lahaa un xagga xuquuqalisaankana dee mar walba waanu taageeraynaa. Waxaanu jecella weliba dadku inay, waxaanu leenahay meelo cabashooyin ha noo soo sheegaan, meelahaasaanu ka maqalnaa cabashooyin badan. Tan duruufaha haysta dumarka waanu aad baanu uga warhaynaa. Shuruucdan maanta la wado, sharcigan weliba kan xeerkan la leeyahay kufsiga iyo la isdhex dhigay sinada, oo waxyaabaha ugu daran ee aanan weli la fahmin, in la fahamsiiyo ayaa loo baahan yahay golayaasha qaranka. Weliba waxaan leeyahay dumarow, qof walba qofkaad dooratay waxaad tidhahdaa war maxaad ka wadaa arrinka caynkaasa, maxaad ka samaynaysaa, halkeed ka taagan tahay? Waa dadkaad soo dooratay, waxa u dooratayna weeye sabab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.